Islii. Waxaana tartankan loo qabtay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka wax ka dhiga ee dalkan Kenya iyo gabdhaha kale ee xaafidul Qur-aanka ah. Waxaana tartankan lagu qabtay xaafadda Islii, gaar ahaan Masjidka Bilaal. Masjidka Bilaal ayaa waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan ushrikada dheerdheerka oo ay dadka Soomaalida ee xaafadda Islii degan aad ay u yaqaanaan. Waxaana lagu soo gabagabeeyey tartankan Qur-aan akhriska ee loo qabtay gabdhaha xaafidul Qur-aanka iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka qowlka eebe wax ka dhiga dalkan Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Waxaana tartankan qofka ku guulaysta dhinaca macalimiinta wiilasha ah la guddoonsiinayay lacag gaaraysa ilaa iyo $5,000, halka gabdhahana la guddoonsiinayay ilaa iyo 50 garaam oo dahaba. Tartankan ayaa lasoo gabagabeeyey.
Munaasabadan ballaaran ee lagu soo gabagabeynayay tartan Qur-aan akhrisa oo ilaa bishan barakaysan ee Ramadaanka bilowgeedii ka soconayay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, islamar ahaantana ay ka qayb galeen macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee dalkan Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida, iyo gabdhaha xaafida Qur-aanka, ayaa waxaa ka qayb galay culmaawdiin caanka ah dalkan Kenya, iyadoona halkaa laga jeediyey khudbado muhiim ahaa, islamar ahaantana la tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka qowlka eebe xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaana tartankan soo qabaqaabiyey, islamar ahaantana kaalintiisa gacan weyn ka geystay madarasada Ansaaru Sunna, oo ah madaraso diiniya oo ka jirta magaalada Nairobi, islamar ahaantana xarumo badan ku leh xaafadda Islii. Tartankan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey Masjidka Bilaal ee xaafadda Islii, waxaana soo gabagabayntiisa khudbado ka jeediyey cumaawdiinka magaalada tan Nairobi. Khudbadahaas oo inta badan ahaa kuwo guubaaba iyo kuwo kaloo laisku tusinayay muhiimadda ay leedahay Qur-aan akhriska ayaa waxay u dhaceen sidan.
Walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq, muasasatu Ansaaru Sunna ayaana barnaamijkaa soo qarxisay in howshaan la qabto, maadaama Ramadaankii uu soo socdo, bil Qur'aan ay tahay bisha Ramadaan, Ilaahay bishuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ay bishaa tahay. Hawsha waqtigaasay bilaabatay. 65-ta macallin markaanu qornay oo magacooda aanu yacni sajilnay, waxaa ku xigay haddana aanu u iclaaminay dumarka muslimaadka, gabdhaha muslimaadka oo madaarista dhigta ama dhameeyo oo madaarista ka baxay. Waxaan u fiirinay markaa dumarkii haddaan u bandhigno ama loo bandhigo, maxay ahayd, Kenya oo dhan, sida macallimiinta oo kale, dee waxyaalo badan baa imaanaya. Maalan sida gabadha waxay u baahan tahay muxram bay u baahan tahay oo keena ama kaxeeya, saas oo kale. Marka anigoo hawsha aanu fiirinay ayaa waxaa markaanu niri waa inay ahaato Nairobi bis ah wixii dumar ku saabsan. Runtii waa jireen gabdho badan laga soo xiriir oo yani gabadhada yani yidhi waa kasoo qaybgelaynaa, oo xataa haddaan helno muxram waa kasoo qaybgelaynaa, laakiin waxaan u fiirinay sharciyan inaanu arrintaas waxoogaa culays tahay. Marka gabdhaha Nairobi ama ku saabsan ayaanu waxaan aanu u bandhignay. Gabdhahaas taqriiban waxay gaareen cadadooda markaanu tasjiilinay 33 gabdhood, 33 gabdhood oo xaafidiin ah oo qaarkooda dugsiyada hadda dhigta, qaarna qalinjibiyo oo dugsiyada Qur-aanka ka baxay ayay iskugu jireen. Matalan Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, ilaa waqtigaa, ilaa Ramadaanka 15-kii waanu ku dhex jiray barnaamijka inaanu maxaa yeelay la hagaajo ama la qoro, la macna tansiiqiyo. 15-kii markii la gaaray yowma thulathaa ay ahayd, maalinka waxaa lagu bilaabay tartanka Qur-aanka Kariimka ah gabdhaha muslimaadka ah ayaa lagu bilaabay. Waxaana lagu qabtay laba meelood: masaajidkan haddana joogno, Masjidulbilaal, oo runtii musaabaqada qayb weyn ka qaatay, maxaa yeelay haddaan saldhi la helin oo meel lagu qabto la helin waa mushkiladay leedahay. Masaajidkan Bilaal ayaa walaaladii insha Allahu tacaala maartay loo ogolaaday aanu ku qabanay. Waxaa kale lagu qabtay madarasada Almuhaajiriin, madarasadaasaa lagu qabtay. Labada meel ayaa loo qaybiyey. Maalin bay socotay, maalinta Talaadada ayay socotay. Aad ah ayaanu insha Allahu tacaala waxaan u fadhinaa inaanu la soo qatimo oo la soo gabagabeeyo musaabaqada. Walaalkeen kheladaasi wuxuu u ballan qaaday ardayga guulaysta oo ragga ah in si fiican looga farxiyo ama loo qanciyo, maxaa yeelay Qur-aanka Kariimka ah wax lagu bixiyo isagaa mudan wey, waa Ilaahay kitaabkii subxaanahu wa tacaala.
Ardayga lambarka koowaad galo waxaa ballanqaadku ahay walaalka u ballanqaaday in la siinay, maxaa yeelay, $5,000. Gabadha kadaalika, gabdhaha xaggooda, gabadha guulaysata lambarka koowaad gasho in la siinay, la siin doono insha Allahu tacaala 50 garaam oo dahab.
Turjacuun. Nicmooyinka faraha badan ee la soo koobi karin Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu nicmeeyey, uma muasasata Ansaar Sunna, walaalaha ka soo shaqeeyey ee abaabulay musaabaqada, ayaguna runti jazaahum Allahu khayran, guddiga abaabulay iyo guddiga taxkiimka ahaa iyo macallimiinta tartan ka qayb gashay iyo dadkii bixiyey kharashka ama jawaa'ista uga qayb qaatay, jazaahum Allahu khayran. Ee walaalayaal, Qur-aanku markuu soo degahayay caalamku wuxuu ku jiray mugdi. Qarnigii lixaad ilaa toddobaad ee miilaadiga, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Qur-aanku ku soo degahaya, Ramadaan baa iyada waa ogtihiine, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Caalamka mugdi buu ku jiray oo nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixi Muslim: ina Allaha nadara ilaa ahli alard, Alla wuxuu eegay dadka ku nool adduunka baa Rabbi fiiriyey, famaqathum, Rabba u carooday, carabahum wa cajmahum ilaa baqaaya min ahli kitaab, oo kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Carabi cajamba Alla waa u carooday, xoogaa yaro wadaadaaho ahlu kitaabaho meelo un ku wadiya oo diintii saxdaa haysta mooyaane. Caalamkaas faasidka ahaa ee jaahiliyaddu haysatay oo caqiide ahaan khaldanaa oo kutubtooda la bedelay, Towraa walinjiil, oo wathaniyo laga dhigay, wadaadada Yahuudda ee Nasaaradu ay ku cayaareen oo bedeleen, xoogaa yarkaa oo wadaadadaahoo wanaagsan mooyaane, Nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, Carabna ay ahayd wathaniyiin asnaam caabuda. Caalamka noocaasa oo dhagaxa la caabudahayey oo baktiga la cunahayey oo gabdhaha la aasahayey ee ribada la yska cunahayey, qabiil qabiilka la isku dilahayey, caalamka noocaasaa Qur-aanku bedelay. Qur-aanka ayaa bedelay oo taariikhdu waa dheer tahay, saa og tihiin, ka dhigay oo ninkii Carabka ahaa ee sanamka caabudahayey ee baktiga cunahayey ee gabadha nool aasahayey ka dhigay nin caqiido saxan oo toosan oo u noqda caalamka hogaamiya, cilmi iyo siyaasad iyo dhaqaale isagoo hogaamiya. Qur-aanka ayaa sidaa dadka u bedelay calayh wasalama. Waalqur'aanu xujatu laka ow calayk. Qur-aanku aduu kuu doodaya. Abukaatayaal sumina lacag la siiyo, xataa lacagkaa ma rabo. Hadda ku dhaqan, hadda ku dhaqan. Ha isdhihin Baqara waa xuruuf, hadda waa hadlahaya. Qiyaama marka la yimaado Baqara hogaaminaysa iyo Alcimra, sidii Nabigu noo sheegay sala Allahu calayh wasalama. Haddaad ku dhaqantay, Ilaah waa nagu dhaqmay, waana raacay, annaguna eegay aayaddu maxay leedahay, maxaa xalaala, maxaa xaraama, Ilah xalaashii buu sameeyey, xaaraamtu ka dheeraaday, jannadaa gelaysa.
Ilaa nazalat calayhim, waxaa ku soo degta asakiina, sakiina iyo xasilooni. Xasiloonibaa meeshaas ku soo degaysa. Xasiloonidana culimmadu waxay yidhaha waa qubuulka dacwadaas meesha Qur-aanka lagu akriyayo oo lagu daraasaynayo. Haddii duco la duceeyo, waxa weye ducada maqbuul wey. Sakiina wa nazalat calayhim araxma, naxariisna wa qashiyat calayhim araxma, naxariisna way dabooshaa, naxariisna way dabooshaa meeshaas. Wa xafat calayhim almalaa'ika, malaa'igtuna waardiyay noqotaa, staff weeye malaa'igta Ilaahay soo dirayo meeshaas kitaabka Ilaah lagu akriyayo oo la isku daraasaynayo. Shaydaanka iyo inta xun oo dhan uma soo dhowaan karaan, oo malaa'igtiibaa waardiye kahaysoo meel walba taagan. Yacni xafad waxa weeye inay agagaaraheen oo dhan iyo gaaraheen oo dhan ay xifdinayaan oo waardiyeynayaan. Waardiye kale uma baahnin, la keeni maayo ciidamada amniga, la keeni maayo, malaa'igtaasaa sugaysa. Balfiir sida Ilaahay u karaamaynayo.
Owlan iima aha, iimana habboona inaan cilmi iyo wax Maaragtay, jazaahum Allahu khayran. Sheekh Maxamed baa inoo dhimay, Sheekh Maxamed kana waa hadlay, Sheekh Cabdirashiid waa hadlay. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan waxyar aan ka dhawaajiyo guddiga haddaan nahay qaadahaya imtixaanka. Kayfiyadii aan imtixaanka u qaadaynay waxaan filahayaa maalinkii ayaan ka dhawaajinay imtixaanka aan qaadaynay, khata iyo axkaamtii iyo wixii ku saabsanaa inaan maalinka hore fasirnahay oo la caddeeyay ila tahay. Waxaan insha Allahu tacaala jeclahay walaalaha imtixaanka laga qaaday inaan u caddayna annagu waxaan ahayn dal loo yeedhay oo la yidhi imtixaankani waxaa meesha ku yaala qaada. Sidii baana hawsha ku galnay. Marka dadkii soo baxay iyo dadkii dhacay waxaan ka codsanayaa inayna odhanay dadkii dhacay annagu waana la xumeeyey amase maxay ahayday dad baa lala socday. Maxaa yeelay shaydaanku meelo badan buu kaa weerarahayaa. Ina shaydaana yajri fi bni aadam majriya dam aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Dhiiggaada ku soconaya. Marka suu udanni baa laga yaaba inuu kugu turo qalbiga. Anigu dadka imtixaanka qaadahayay aan ka qaadaynay ardaydii waxaa qaraabana udhexaysa ma lahayn. Yacni bahasha way iska dhib badan tahay adduunka. Ayaa mar imtixaankan intaanan bilaabin ardayda ayaan waxay filayaa waad ogeynayaan siliska aan ka qaadayna imtixaan. Waxaa ku jiray afar arday oo ardaydeyda ka mid ahaa. Afartii hal baa ka badbaaday, wixii kale daadka qaaday, anaana ku jiray. Yacni waxaan saa u yeelay wixii ardaygaa umutay baan siiyey. Arday maasha Allah waxaa ka imaatay Kamaroob iyo Isli iyo arday cajiib ah. Ayagii waxaa weeye karkaarkan weydaariyey, ardayda kala imaatay. Marka taa inaad maaragtay ku caloolfiyoobataan, annagu waxay wax naga dhexayn malen ardaydii macallimiintii soo baxay jazaahum Allahu khayran. Yani dadaalkooda Ilaahay subxaanahu watacaala macuunadiisa ay kusoo baxeen. Yani dadkii isaga iyagana waxoogaa maaragtay aan soo bixinna, waxaan wuxuu ahaa tasaabuq bilkhayraat, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkiisa oo lagu loolamahayo ayuu ahaa. Iyayna is odhanayn maxay waaliina gacan bidixeeyey amase maaragtay dad baa lala socday ama sibaa dad baa gacanta loo dabciyey, iyayna is odhanayn. Marka insha Allahu tacaala waxaana yaan is odhanayn, yaan is xumaynayn. Wax saama waa adduuni, waa un tanshiid jamciyadii amase mu'asasadii kasoo arrintan soo asaastay, jazaahum Allahu khayran, taxriif inay qur-aankii maaragtay. Hadda waa aragtay markii imtixaamada la qabanayo oo jaamacadaha ka qalin jebinayaan oo maadooyinkii waxa maaragtay madaxda imaanayso, waxaa la bixinaya waxyaala aad u fara badan, scholarship baa maaragtay iskuullada markay kasoo baxaan la bixinayaa. Laakiin wax diinta Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisii u sacyinaya waa gaalo. Marka mu'asasadan khayr Allah siiyo oo arrintan maaragtay ikhlaasna Allah uga dhigo, arrintaani boorka ka jaftay oo soo istaagtay. Annagu walaalayaal insha Allahu tacaala qoladii taxkiimka ahayd sidii maaragtay annagu malaa'igda muhiimay sidii aan markaa aragnay iyo qof kasta wixii sidii mustaxiq u ahaa unbaan maaragtay aan ku camal falnay oo raacnay. Waxaynu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala intii aanan soo bixinna inayna cafiyaan. Wajazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Runtii waxaan malinayaa yani waxyaalo badan oo ijaabo fara badan baa isku hagaagay. Waxaan u malinayaa uun keliya inaan tacqiibiyo uun oo waxoogaa yar uu ku daro intii Sheekh Xuseen Daahir Xuseen uu sheegay oo ahayd haddii tartan la galo oo maxaan ku dhaha soo tartamay oo qur-aankii maxaan ku dhaha imtixaanaadkiisi la iska soo qaaday, waxaa haray oo marka u dambaysa natiijada in maxaan ku dhahdaa lagu dhawaaqo oo laisu sheego. Nin walba dee qof walba uu sugaya, wuxuu leeyahay baltalo maxaad heshay oo dee xageed ka gashay imtixaankii lagaa soo qaaday, inuu ogaado natiijadiisii. Dadkii waalidkaa dhalay dadkaas iyo saaxiibadiisii iyo maxaan ku dhahdaa dadkii oo dhan iyo macallimiintii wax soo baray, cid walba waxay sugaysaa natiijadii in la sheego uu qofkaasi kitaabkii Ilaahay ka galay. Aad iyo aad ayaa maxaan ku dhahdaa aan ugu mahadinaynaa in la tasjiiciyo, iyadoo maanta aad ogtihiin madaaristii lagu dhiganayey maxaan ku dhahdaa ee macallimiintu qur-aan ku dhigayeen marka laisu eego laisu barbardhigo iyo iskuullada lagu dhigto Ingiriiska iyo luqooyinka Laatiga lagu dhigto siday u dhisan yihiin iyo gogosha taala iyo kuraasada taala Iyo dugsiyada Qur-aanka ah ee Qur-aan kitaabka Ilahi wax lagu dhigo, jiingado xun baa saaran, qatiifado xun baa yaalla. Ilmaha jooga waxaa weye ilmaha Qur-aanka dhiganaya waa ilmo duuf badan oo wasakh badan oo maxaan ku dhahaa kaba xun buu qabaa, oo waxaa weeye siduu yahay Ilaahay baa garanay subxaana wa tacaala. Ilmaha iskuulka la geynayo lagu dhigo luqooyinka kale iyo maxaan ku dhahdaa Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo waxyaalaha lagu dhigana, kabahiisa xataa subaxda islaanta hooyadii way sii baarashtaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa cidda akhriyay oy ka mid yihiin hadda macallimiintaasi, salaadii iyo zakadii arrintaana wadaayo lan tabuur tijaar ganacsi aan baarayn. Ganacsatadu daa'iman waxay ka cabsadaan inay badeecadu ku baarto, laakiin qoladaas ma baarayaan. Maxaa u daliila inuusan lagu baaraynin? Waxaa u daliila aayadahan dambeen akhrinay oo ah qofkii xoogaa isagoo Qur-aanka yaqaano oo xifdiya haddana dulmi yaryar ka dhaco ama dhexdhexaad ahaado oo waajibkana guta xaaraamtana ka taga, laakiin sunnada iyo aan kusii dheeraanin, iyo kii intaana yeelay sunnihii iyo tadawuciina sii badiya, kulligood waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabtii noqotay jannaatu cadnin yadkhuluunaha, inay jannadii gelayaan oo lagu jannada nagaadiga, yuxallawna fiiha min asaawira. Arrimaha hadda ragga mamnuuc ka ah, gabdhaha awalba waa isaga waa xidhan jireen adduunka waxyaalo badan, laakiin ragga waxaa mamnuuc ka ahaa wixii arrimaha ragga mamnuuc ka ahaa oo khare Ilaahay subxaana wa tacaala oo gacmi iyo waxaa xariir iyo ayaa loo banaynayaa. Xusni male, daa'iman waxaa jira xusni iyo khawf. Ee Qur-aanka marka aada loo akriyo waxaad arkaysaa khawf iyo walbahaar iyo cabsi. Af Soomaaliga walbahaarku wax tegay oo wax adiga aada soo dhaaftay wuxuu kuu reebay ayaa walbahaar la yidhaha ama xusni.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq oo ah madaxa madarasada Ansaaru Sunna, oo ah madarasadii soo qabaqaabisay tartankan loo qabtay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka qowlka eeba wax ka dhiga dalkan Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida iyo gabdhaha xaafidul Qur-aanka ah.
Waxaan idiin sheegayaa marka dhanka su-aal diyaarintana ka qanca, dhanka xukunkana ka qanca, dhanka ijaazadana maya, su-aasha qudheedana adaa doortay, ninkii laga qaadayay ayaa doortay. Waa u yeernay su-aasha dooran niri, miiskaan saaray, asagaa doortay. Hadday la kici lahayd iyo hadduu ku marari lahaaba isagaa doortay, annagoo ma doorin. Wax badan oo loo sii baqaana ma jirto. Ilaahay baa la qancin karaa, bini aadam lama qancin karo. Macalin Cabdirasaaqa kaa sameeyey iyo aniga weligeyba kama baqin, soo ma garanaysaa? Laakiin min baab watacaawanuu cala albiri waltaqwa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaltinimada uu ina dhex dhigay inay xoogsanaato, rawaabit alukhuwa inay xoog yeelato. Laakiin waa naqaanaa inaan Soomaali laga baxsanaynin. Intaasina waa intaa wey. Waxaan kaloo idin sheegayaa, waxaan iclaaminay gabdhaha 50 garaam oo dahaba in la siinayo gabadha ugu horeysa, oo cid kale aan wax la siinayn. Gabdhaha ku saabsan 50 garaam oo dahaba. Dahabkii waa wadnaa, miiskuna yaallaa, waana 50 garaam iyo 9 riigo, 50 garaam iyo 9 riigo. Weliba waa qaybta ugu sarraysa, qaybta Baxreyniga la yidhaahdo. Baxreyni magac buu leeyahay, ma aqaan, shaan maa la dhahay mise shalab, waa kala garan waaya markii dambe. Qaybtaas wey. Ragga macallimiinta Qur-aanka iyo ragga Qur-aanka ku tartamayey waxaa nidhi $5,000 alfaa'is alawal baa la siinayaa. Maalintii musaabaqada la bilaabay, laga bilaabayo ka hor, Ilaa iyo haddadanoo masaajidka joogno waana laga dhammaan waaye. War ragga kala qabta, war ragga ha isku dilina, war ragga ilka ilaaliya, war ragga sama garanaysa. Midda xigtana waxay tahay raggii waa isku garab dhaceen, hal buunday kala koreeyaan, hal hal, halka gabdhaha ay kala fogaadeen. Gabdhuhu way kala fogaadeen, hal iyo labo iyo saddex iyo afar ma kala koreeyaan, ka badan ay kala koreeyaan. Marka ayaga buuq badan lama gelin, laakiin ragga hal buundo, laba buundo iyo saddex bay kala galeen. Way is arkayaan nalkooda, fareejahooda isu muuqda. Hadalkii horena waa nagu batay, masaajidkiina waa ku baxsan weynay. Waxaan samaynay saddexdii number 1 iyo 2 iyo 3 aan ogeyn oo aanan u jeedin baanu u yeernay: hebelow kaalay, hebelow kaalay, hebelow kaalay. Saddexdiinaan baa kaalmaha kala galay, saddexdiinaan baa kaalmaha kala galay. Mana garanaysaan? Adigu ma ogtahay kaalintaa gashay? Maya. Adigu ma ogtahay? Maya. Adigu ma ogtahay? Maya. Haddaba waxaan idinku yeernay saddexdiinaa kaalmaha koowaad kala galay, maxulkukii hore oo Ansaaru Sunna ay iclaamisay oo ah number one-kaas inta kundafaya ma ku dhaqaaqnaa mise saddexdiinaan waa idin qaybinaayo, wankana xoogaa buuran baa siinaa, tuugana xoogaa buurnidiisu la galay oo yaraa abaaro ay bilaabatay baan gelinaa, kan saddexaadna dee intiisaan siina. Ra'yi baan ka qaadnay. Ninkii ugu weynaa baa bilaabay, wuxuu dhahay waxaan ku go'aa saddexdeena inna loo qaybiyo, kii ku xigay, kii saddexaad. Idan baan ka wada qaadnay. Waxaan qaadanay markaa annagoo tobaneeyo qof ah, 10 qof ugu yaraan ah, Sheekh Maxamuud, Sheekh Yaxye, Cabdilxaliim, Sheekh Xuseen iyo raggeenii oo dhan. Waxaan qaadanay ragga in aan 1 iyo 2 iyo 3 ku kala saaro.
Sheekh Cabdirasaaq oo ah madaxa madarasada Ansaaru Sunna, islamar ahaantana soo qabaqaabisay tartankan loo qabtay gabdhaha xaafidul qur-aanka ah iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka wax ka dhiga dalkan Kenya ee Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan tartamadan. Waxaana sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in tartankan uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah, weliba xilli ugu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Waxaan iclaaminayaa musaabaqada musaabaqat alqur'aan alkariim alramadaaniya aluulaa. Haddaan nidhi waxaad ka garanaysaa way bilaabatay weeye, soo sidaa maaha? Athaaniya walthalitha waalakhiira in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waa isla gaaraynaa hadduu Ilaahay ina sugo, cimri dheeriyo, caqiidana ina siiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa siday u bilaabatay. Ragga iyo dumarkaan u qabanaynaa. Annaga shaqo kuma lihin madaaris alqur'aan, madaaris alqur'aan shaqo kuma lihin. Waxaa iska leh madallat almadaaris alqur'aaniya ayaa iska leh madaarista, laakiin teenani waxay tahay taa weeye. Sidoo kale waxaan iclaaminayaa jaa-isada sanadka soo socotaa inteedii ahaan mayso, waa ku daraynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhabalaan ka dhigaynaa sida uu yidhi Sheekh Daqare, qur-aanka ha la weyneeyo, ha la karaameeyo, ha laga duwo meelaha kaloo dhalaalaya. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala sanadka soo socdaa ramadaankiisa 15-keeda musaabaqada qabanaynaa. Waxaanu ka dhigaynaa $10,000 iyo $7,000 oo gabdhaha ah, $7,000 oo gabdhaha ah iyo $10,000 oo ragga ah. Waana qaybinaynaa toban afarta toddobadaana gabdhaha 1 iyo 2 iyo 3 waana u qaybinaynaa, wiilashana tobankoodaan u qaybinaynaa, si kan ugu koreeya uusan $5,000 ooga dhicin. Arrinkaana odayaashaa soo bandhigay, anigana waa ku raacay. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa jaa-isooyinkii la guddoonsiiyey.
Tartamayaashii iyadoo lagu hormaray dhinaca gabdhaha.
Gabdhaha ayaan ku hormaraynaa. Kaalinta koowaad gabadha gashay waxaa sheegi doona Sheekh Maxamuud Dakhare. Kaalinta labaad waxaa gashay Faatima Cabdilaahi Cali, lacag 10,000 oo jaa-iso ah ayuu guddiga musaabaqada soo qabanqaabiyey ay u qoondeeyeen Faatima Cabdilaahi Cali. Nambar 3 Khadraa Axmed Cali. Kaalinta afaraad waxaa isla galay Afraax Cabdi Cumar iyo Nasteexa Cumar Cilmi. Haddaad xasuusataan, waxaan sheegnay haddii hal kaalin la isla galo cinda tafaadul, waxaan nidhi waxaa la fiirinayaa xusnu aladaa wa xalaawat asawt, laakiin maadaama ay jawaa-istu siman tahay, waxaa la gartay labaduba ay toontoonku qaadanayaan, waxaa la gartay in sideeda loo sheego. Marka Afraax Cabdi Cumar iyo Nasteexa Cumar Cilmi kaalinta afraad ay isla galeen, Nasteexa Cumar Cilmi. Kaalinta shanaad waxaa gashay Xafsa Xasan Sheekh Axmed. Aadam Maxmuud Maxamed Aadam, baaraka Allah fiik. Kaalinta lixaad waxaa galay, kaalinta lixaad, Misbaax Faarix Xaamid. Misbaax Faarix Xaamid ninkaasuu soo wakiisha. Toddobaad waxaa galay Cabdisalaam Yuusuf, Asheekh Cabdisalaam Yuusuf, kaalinta toddobaad ayuu galay, maasha Allah. Kaalinta sideedaad waxaa galay Cabdulqaadir Axmed Cali. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Cabdiraxmaan Maxamed Diini. Kaalinta saddexaad waxaa haya magaciisa oo bakshad ku jirta Asheekh Cabdirashiid Cali Shagarweyne.
Kaalinta saddexaad tartankii macallimiinta loo qabtay ee bisha Ramadaan lagu sharfay iyo Qur'aanka waxaa galay Axmed Moxamed Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Waxaa la siiyey kaalinta saddexaad buu galay, waxaana la siiyey $800. $800 la siiyey, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Kaalinta labaad mutasaabiqa galay waxaa sheegaya Sheekh Maxamuud Abu Shayba.
Kaalinta labaad tartankii Qur-aan Kariimka bisha Ramadaan ka dhacay magaalada Nairobi ay qabatay Jamciyadda Ansaaru Sunna, tartankii ragga qaybta labaad waxaa galay Maxamed Axmed Aadam. Maxamed Axmed Aadam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
Jazaak Allahu khayran. Waxaa loo siiyey jaa-iza xoogaa Sheekh Cabaale Maxamed Axmed Aadam $1,200. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum. Min العلم in sha Allah. Jazaak Allah khayr. Allah.
Walaalada 1, 2 iyo 3-ga kala galay iyo 1-ka sidaan u kala xukunay ayaan sheegaynaa iyo waxay kala khaldeen si liyatadixa almaqaal. Ninka ugu horreeyey oo loo yeeray oo number 3 galay wuxuu galay laba tambiih iyo laba tactaco iyo laba tajwiid. Inta loo qabtay waa laba tambiih, laba rujuuc, waa la baraarujiyey, waa loo garaacay, waa khaladay, ku noqan la yidhi, wuu isisaxay. Marka waxaana loo laga goynayey laba dhibcood, waa loo sheegay horeyna qof walba loogu sheegayey, andimada iyo qawaaniinta waan sheegnay. Laba tambiih oo laba rujuuc ah iyo laba tactaco iyo laba tajwiid ayaa loo qabtay. Waxaa ku xigay ninka kaalinta labaad galay, Ustaad Moxamed Axmed Aadam, wuxuu galay saddex tambiih. Saddexda tambiih waa u sharxaynaa isaga kudhiisa, naxariis yar baana qabatay. Wuxuu galay laba tambiih iyo hal laxni iyo laba tajwiid, labo baan ku tirnaa. Wuxuu galay laba tambiih iyo hal laxni iyo laba tajwiid. Waxay kala ahaayeen mida waxaa laga yaabaa mid uusan xisaabsanin, annaga waa xisaabnay, guddigeennii o dhan waa isu tagnay, laxni waayaan isku heshiinay, laakiin laxniguu galay laguma baraarujinin. Mar haddaan lagu baraarujinin, xaafid weeyaan isniri, tactacaha laga soo qaado, tactaco tambiih, tambiiha laga soo qaadaan ku heshiinay shanteeniiba. Waxayna ahayd acjamiyun, acjamiyun buu wuxuu yidhi acjamiyun, laba hamso weeye, hal hamsuu akriyey. Labada hamso tajwiid ma laha inuu mid ka tago, waa laxni weeye, laxni. Laakiin waxaan ugu cudurdaarnay tambiih lama siinin, tambiih lama siin. Marka waxaan u bedelnay tambiihan u bedelnay. Marka laba saddex tambiih iyo laba tajwiid. Yarka kale oo kaalinta koowaad galay hal tambiih bes buu galay, laakiin tajwiidkuu ku liitay, shan tajwiid buu galay. Meesha raggan kale laba tajwiid bas galeen, shan tajwiid buu galay iyo hal tambiih. Intaasay ku kala tegeen. Wabilaahi towfiiq. Ama gabdhaha ma isu soo dhowaanin. Gabadha ee Faadimo Cali la dhaho 50 ay keentay, gabadha number 1-ka gashayna 55 ay keentay, waa kala tegeen.
Inta koowaad gabdhaha waxaa sheegaya Sheekh Maxamuud Axmed.
Waxaa weeye ku baastay, maxaan ku dhahdaa, kaalinta koowaad. Magaceeda waxaan warqadaa la ii diiday, maana guddigii imtixaankaada ku jirin. Waxaa la yidhahdaa Maryama Xasan Yuusuf Awaado. Jaa-isada la sii sheegay mar hore markii la cilaaminayey in gabdhaha tartan laga qaadayo, waan u sheegnay annagoo joognaa madrasada Ansaar Sunna oo xaflad imtixaan lagu qaadayo aan ka qayb galay in gabadha ku baasta tartanka Qur-aanka ee Ramadaaniga in la siinayo dahab qiimihiisu uu leeyahay 50 giraam iyo wax ka badan, 50 giraam iyo 9 kiilo in la siinayo. Markaasaa la sii sheegay, gabdhuhuna midhaaway ka horeeyeen. Qofkii Ilaahay u qadaray u qoray u baanaa ku guulaystay meeshaas. Falyatafadal mashkuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah barakeeyo. Ka fiican laga sheego hawlkarnimada iyo dadaalka iyo kartida maaragtay gabdhaheenna iyo gabdhahay dhalayaan iyo wiilashay dhalayaan kulli iyo aabbayaal, Allah barakeeyo, maasha Allah.
Yaxya Maxamed Aadam, Yaxya Maxamed Aadam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan oo idiiga imaanayay stuudiyaha Kalsan ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuura, waa farsamadii iyo dhitikii saaxiibkay Xasan Xamari. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idiiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim.